Maaha weligeena qof ma khiyaanin. Ilaahay u cadaab hadaa hal mar xataa qof khiyaanay ama qof xun.
Mrs Wall waxay la ooyeyso, Soomaalidu dhibaatada ay dadka ku hayaan, gabdhaha ku hayaan gaarka ah, waxa weeye ma eegaan ninku waa maxay, ninku muxuu yahay. Gabadha beenta laga samaynaya keliya ayay fiiriyaan. Madaxweynaheennii falaasteenii shaaha qaboojin jirtay in la yidhaahdo xaq buu markaan u leeyahay. Madaxweynaheennii qaranka Soomaaliyeed wuxuu saxiixay heshiis uu ugu danaynayo dowlad shisheeye. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii oo bartaan ku kulmi jirnay, waa laka hamini baro. Aad iyo aad ayaad mahadsantii. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Ahey, marka koowaad Ilaahay baan u mahad celinaynaa, mahad ka mug iyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Marka labaad, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam aynu ku sallinno. Walaal adiga i daawanaya, hadday xilli salaad kuu tahay, kac istaag. Warkaygu yuusan ku dhaafin, adna qiyaamada lay weydiin, adigana dhibaata kaaga imaan. Salaada soo tuko, salaada soo tuko. Dad muslimiina waynu nahay, Ilaahayna aynu ka cabsanno meel kasta aynu joogno. Waa yahay, waa guddoomiyihii maxkamadda sare social mediaha. Wixii kaftani waa kaftan. Mrs Wall oo ooyeysa baan arkay, runtii aad baan uga naxay. Waxaynu ka hadli doonaa barnaamijkan waa siyaasad, laakiin gabadhaa walaasheenaan kusoo qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Siyaasaddan uga hadli doonaa baan ka wadaa, maaha siyaasad, siyaasaddan uga hadli doonaa, wuxuun baynu ka oran doonaa barnaamijka heshiiska. Heshiis maaha heshiiska, macnaha waa kambeynka Uhuru Kenyatta baynu wax ka oran doonaa. Waa yahay, bal aynu walaasheen horta aragno.
Because ana hataa xumaha actionkey, wax walba ficilkay ka dareemi lahayn. Hadalkaas runtii qof hadduu u dhowna aadan u damqanaa. Maxaa naag kasta isdagaalno ama naag kasta waxa isdhahno, waxay soo qabsanaya nolosheeda hore. Hay kale mataqaana wacayso, just waxaa dhahay saan ahayd, qofkaasa khiyaantay, saana yeeshay, ninaa lagu arkay oo been ah. Waxa ay ka ogtaa male nolosheeda hore. Intaasaa ka xumaaday ilay khiyaano maahana, weligay qof ma khiyaanin. Miyaada dadka wax fahmayaan strongkana iska dhibay soo marka intaasaana ku xumaaday.
Waay, cajiib.
Maaha weligeena qof ma khiyaanin. Ilaahay u cadaab hadaa hal mar xataa qof khiyaanay ama qof xumeey ama qof dhabarka toogtay, because dadka noocaas ani ma ihi, mana laga yaabo, Ilaahayna igama dhigo. Dadka waxay rabaan iska sheegaan, waxba igama gelin, because hadalkan anaa isweydiiyey inta qof isoo wacay. Qof isoo wacay.
Waxaan ka oranayaa wax yar baan ka oranayaa Miss Wall. Walaal, muuqaalkaygu hadduu kusoo gaaro, qofka ku caaya looma jabo. Qofka ku caaya dhiirigelin baa laga qaadaa. Waxa beenta qofka kaa sheega waa xanuun, laakiin dan lagama yeesho, waxba dan lagama yeesho. Soomaalidu ilaa iyo boqolaal sano ama kumanaan sano bay isu soo caayeen. Soomaalidu horey uga maahmaahda, cay waa caliyo camankii buuxisaa. Hadda markan ay gabadhani ooyeyso, damiir laawayaal qalbiga ka dhintay kuwaa caayaya hadda oo cay u qoraya. Marka dadku waa kuwa iska noocaas ah, ma yaqaan shaqa halkaa hawadaasuu ka bartay, si toosa uma yaqaan.
Xaqiiqada dhabtaa waxay diyaarad bay kor martay, guguc baan moodaya ama guguc bay dhahaan reer Xamar, onkod ama hanqar waxaasaan moodaya. Waayahay, waa shaki. Waxaan siri markii hore digdigi baan sii sugaayay, waa waayay. Markii dambe inay diyaaradii wax saar tahay baan dareemay. Waayahay, qofka bini aadanka ah oo adiga ku caayay kuma yaqaan, kuma yaqaan. Teeda kale, aayado qur'aan ah baa jira oo ka sheekaynaya qofka sinada lagu tilmaamayo. Sino gabadha dhillo haddaad tidhaahdid, dhillo shuubo shuuba dhashay baa qof u soo qorayay hadda intaan daawanayay. Macnaha waa sinaysatay iyadu buu ka wadaa, hooyadeedna waa sinaysatay. Afar markhaanti hadduusan, aladiina yarmuuna almuxsanaat suma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa fajliduuhum 80 jalda. Aayad qur'aan ah moogtahay. Gabdhaha muxsanaadka ah, macnaha gabar muslimad ah oo aadan adigu sina ku ogeyn, muxsanad weeye. Xaqiiqdu waa saas. Matanaa muxsinada saas tira isqaa no, adigu ma aragtay inay sinaysanaysid? Sina ma ku aragtay? Sinada waxaa loo jeedaa farjiga oo saa isugu jira, weliba shaqada oo socota in afar markhaanti, bal qaabka loo adkeeyey oo loo fogeeyey. Laakiin kuwa oranaya baa la yidhi aladiina yarmuuna, kuwa ku ganaya, kuwa ku ganaya. Aayad sabab nusuul bay lahayd, Caaisha kusoo degtay, laakiin waa sax. Laakiin qof kasta oo xumaan dhillo haddaa gabar ku tidhaahdid ama nin dhillay ah ku tidhaahdid, waa ku saaran tahay aayaddaas. Wax kaa rogayaa ma jiraan, wax kaa rogayaa ma jiraan. Xaqiiqda dhabta ah markaan ka hadalno weeye oo sida saxda aynu u hadalno. Gabadhaas walaasheen ah oo miskiinadda ah u ooyeysa, waxay la ooyeysaa waa beenta laga nabanayo. Kan marka hadda bal kuwaas nabanayaba xagga ii dhig, kan hadda soo qoraya shuuba shuuba dhashay, hooyadeed haddaadan arag, iyadana aadan arag, shareecada islaamka 80 jeedal in lagugu dhufto bay qabtaa. 80 lagaa kiciyo, lagaa oogi mayo oo meel laysaga oogo ma jirto, laakiin waa kuu taallaa. Raqiib iyo catiid, maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Ama qor ama dheh, waa kuu qoran tahay, waa lagaa qorayaa, way kuu taallaa, adigay kuu taallaa, adigay kuu taallaa. Xaqiiqo weeye, waa kuu kaydsan tahay. Gabdhaha daaya marka gabadhaanoo kale markaa aragtid iyadoo qaladaad samaynaysa oo isqaawinaysa oo niikinaysa oo macnaha social media ku jirta, war walaal, Ilaahay ka cabso u qor bes, intaasaa kaaga filan. Waani ilaa caymo waana, caymo waana ma samasheeg baa hadalka qofka inaad ku kululaysid oo caydid oo looguma talagelin. Wanaag, addiinu nasiixa, nasiixa ugu sheeg. Laakiin adugu waad caayaysaa, waxaad tahay qof nolosheeda ka xun, qof nolosheeda ka xun. Intaas baan uga gudbayaa. Walaashay waxaan leeyahay, dadka commentiga kuu soo qoraya iyo dadka ku caayaya looma jabaa. Cadowgaaga ha u jabin, ha u jabin cadowgaaga. Qofkii ku caayay waxba kuulama harin, waa qof ku caayaya, xumaantaaduu doonayaa. Ha u jabin cadowgaaga. Intaasaan kaga gudbayaa. Walaashay Mrs Wall waxaan leeyahay Allah ku barakeeyo. Insha Allah asturaadana ku dadaal, asturaadana ku dadaal oo Ilaahay u soo noqo, Ilaahay isu asturo, diinta Ilaahayna si fiican u qaado. Waayahay, intaa haddaan uga gudbo qaadkii iyo Uhuru Kenyatta iyo madaxweynaheenii Xasan Sheekh Maxamuud oo campaigner noqday. Markii uu u danaynayey Farmaajo, markii uu islahaa meesha ka qaad oo uu ku soo kicinayey cayayaanka, markuu kusoo kicinayay ninka la yidhaahdo Uhuru Kenyatta, uu xildhibaano laga soo doortay gobollo iyo maamul goboleedyo iyo balaayo iyo saa wax ugu soo kicinayey, muu danaysanayn isaga, isagu madaxtinimo ma danaysanayn, dalkiisu u danaynayey. Waxaa dadka ka maqan baa waxay tahay Uhuru Kenyatta hadduu Xasan Shiikhow adiga kuu galay abaal oo uu markii aad ahayd musharaxa uu kuu kaambeyn gareeyey oo uu yidhi ninkaasaan danahayga ka fushan doonaaye, waryaa Axmed Madoobow guruubkaa wadatid ha u codeeyeen, hebelow ha u codeeyeen, Shariifow ha u codee, oo uu meelo badan kuu garaacay, ma ahayn danta uu lahaa adiga inaad soo baxdid oo keliya. Adiga kuuma danaynayn, laakiin wuxuu u danaynayay dalkiisay ahayd. Dalkiisa waa intaa la fahmo weye. Xaqiiqada dhabta waxay tahay dalkiisu u danaynayay. Maxkamadda ICJ waxay halkaa qaraar ku jiiday, maxkamadda adduunku, oo tiri badda Soomaaliya leh. Ninka aan weli qirin oo aan ogolayn liajli dalkiisuu jecel yahay, adigu damiirkaagii waa dhintay, damiirkaagii waa dhintay, because daroogaad iibsat, daroogaad ka qaadatay, daroogaad ka qaadatay. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waxaan anigu aaminsanaa maalmahan oo dhan, waxaan lahaa madaxweynaheena daaya, daaya, daaya. Waxaan aaminsanaa in uu bal uun wuxuun roonaan doono. Wax dana uguma jirto Xasan Sheekh Maxamuud. Uhuru Kenyatta maanta muxuu ahaa isoo qabo kambeynkan uu u sameeyey oo gobolladaasi ay u codayn doonaan, ilaa waa ninka guul buu usoo dhiciyey, daroogadoodii buu u gudbiyey. Waa daroogo, daroogo weeye. Sweden waa ka mamnuuc liajli waa daroogo, geed maaha, qudaar maaha, qudaar maaha, waa daroogo. Sweden qofkii lagu qabto waa xarig, waa daroogo weeye. Ingiriiska waa ka mamnuuc, Maraykan waa ka mamnuuc. War khamriga maa fasaxdid, maa khamriga fasaxdid, khamriga maa qalin ku jiidid, ilaa waa isku mide. Khamriga iyo xashiishadda iyo maa ku jiidid, waa isla mid. Maxay ku kala duwan yihiin? Waxba kuma kala duwanaa. Qaad waxa la dhahaa ma jiraan, daroogo wey, daroogo. Darooguu dalkii u oggolaaday Madaxweyne Xasan Sheekh. Halkaana saxiix uu saxiixayaa isaguna, halkaanuu afka leeyahay. Dadku way cabanayaan, way ka qaylinayaan dadku. Balaynu qolyahan dhegeysano, maxay leeyihiin?
Isla weyne daraaddeed bay tiri shuruudahaaga ma fulinayno, lacag keliya arnaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu yidhi kaash ma qaadaysaan, kaash ma qaadaysaan.
In qaadka Kenya lasoo fasaxo Xasan, waxyaaba badan baa aynaan ogeyn baa jira. Lacag buu dhaafsanayaa. In Soomaaliya xiriirka Israa'iil la furo iyo sidoo kale lacag buu dhaafsiisanayaa.
Ma fahmi anugu kuwa.
In waddanka Masar uu Soomaaliya saldhig ka samaysto lacag buu dhaafsiisanayaa.
Markaas waxaan u malaynayaa inuu ahaa safar laga maarmi karay, safar aan muhiim u ahayn ummadda Soomaaliyeed, safar aan marxaladda lagu jiro iyo xaaladda lagu jiro ka turjumayn inuu ahaa baan aaminsanahay. Waxaa ka soo baxay waxyaabihan wada filaynay. Waxaa ka soo baxay campaign olole Kenya ay ku jirtay ayuu wuxuu u noqday kaabid oo wuxuu doorashada Kenya ayaa Xasan, Madaxweyne Xasan uu wax ka galay.
Kaabid maaha, waa campaign caadi ah, kaabid.
Waxa uuna la ololeeyey madaxweynihii hore, maadaama uu keenay nin ay ugu yeereen Uhuru Project ay ugu yaqaanaan, oo Raila Odinga ay isagu wado, uuna doonaya in waxa weeye sanadkan codka la siiyo, dadkuna aysan kalsooni badan ku qabinin, oo Kenyaanka laftigooda inta badan ay diidanayeen isagii William Ruto. Dadku William Ruto aad u markii la yidhaahdo popular vote-ka, dadku ay aragtidooda u badan tahay inuu la doorto. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan aaminsanahay safarkiisu waxa uu ahaa olole doorashada Kenya uu ka galay, uuna u ololeeyey Uhuru Kenyatta ninka uu wato ee Raila Odinga inuu xilka qaado, xilkana uu kusoo laabto, sababtoo ah kalsooni badan dadka Meru oo ah deegaanka uu qaad ka baxo waxa ay ballan qaadeen inaysan codkooda meel kale marinaynin, ay codka siin doonaan qofka ku guuleysta inuu qaadka Soomaaliya u fasaxo. Taasi marka waxay ahayd olole doorasho oo uu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha uu u galay, uu la galay Raila oo ninka la Uhuru Kenyatta, uuna kursiga ku saacideeyey inuu galo ninka la yidhaahdo Raila Odinga. Cod badanna uu maanta ku helay Raila Odinga, afkaar badanna ay isku beddeshay oo dad badan oo islahaa Railaha u codaynina ay maanta waxa weye codkoodii Raila siin doonaan baa horta meeshaas ka muuqata.
Waxaa ka muuqata arrin kaloo xanuun badan oo dadka Soomaaliyeed xanuun ku ah, laannahu qaadku waa daroogo. Waxa aan filayey waxay ahayd inuu qaadka Itoobiya ka yimaado uu la dagaalamo, uu joojiyo, uuna dalka ka mamnuuco waxa daroogada ah oo qaadka loo yaqaano. Taasi waxay ahayd tilaabo aan ka sugaynay inuu qaado Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu.
Waayahay, dad badan baa ka hadlaya, bal aynu sii dhegeysano.
Iyo dumarkana kala furaan, laakiin annagu haddeer u malayn iyo dumarkana kala furaan, laakiin annagu haddeer u malayn mayno in qaad la daynayo, waayo dee dadkii aabbaha wahaabaa soo noqday oo yimi. Laakiin mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii uu joogay qaad maana arki jirin, dhibaato maana arki jirin, rafaad maana arki jirin. Laakiin dee hadda wuxuu nagu yimaadaba dee adkaysigeeda aan leenahay waa iska adkaysanaa insha Allah. Inta soo waxaan u dirayaa madaxweynaha: ku dayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ku dayaan ku leenahay. De kolle Ilaahay ku soo hanuuniyo. Waxaaga hore waa aragnay, laakiin tii hore kale inaadan raacin ayaanu rajaynaynaa oo aad ku dayatid aabihii ummadda Soomaaliyeed. Marka madaxweynaha waxaan u diraynaa inuusan Kenya la saaxiibin, inaan qaad naloo keenin, inuu maxay dhahdaye dee dhalinyarada aysan naga tahriibin. Qaadku dhulka ku bato oo dhici ku bato waa la tahriibaya, waa la cararayaa. Marka may inaan ku bedelano maaha. Annagu waxaan dheeftayada ay qaadanayaan Kenya waa inaan annagu dheefsanno, inaan annagu dheefsanno weeye. Laakiin inay iyaguna qashin noo keenaan, dee annaguna wixii nuxurka lahaa aanu siino ma aha.
Maxay tahay fariinta u diraysa shacabweynaha Soomaaliyeed?
Shacabweynaha Soomaaliyeed waxaan u dirayaa in meel loo wada istaago midnimada Soomaaliyeed, sharafta Soomaaliyeed, dhalinta Soomaaliyeed ee mar walba tahriibaysa.
Waxaan ka mid ahay dadweynaha ku nool caasimadda Puntland ee Garowe. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto heshiiskii oo Xasan Sheekh kula soo galay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ee heshiiskii Uhuru Kenyatta, runtii heshiis lama odhan karo. Waa wax caqabad weyn oo Soomaaliya ku ah dhibaato. Maanta ma aanaan filaynin in qaadkii Soomaaliya oo dhibaatada ku hayay oo mirowga ahaa oo dhaqaalaheennu qaatay oo dadkeenni baabi'iyey oo dhibaatada maanta Soomaaliya haysata qaybta ugu weyn ka ah in maanta la fasaxo ma aanaan malaynin. Aad baana uga xunna heshiiskaas. Xasan Shiikhna kalsooni badan buu taa ku waayey. Annagu waxaan ka mid yahay dadkii taageersanaa, dadkii madaxweyne waxaan balyenaynay, laakiin maanta quluubtayadii ayuu maanta maarata wuxuu yeelay. Farmaajo waa ku mahadsanaa intaas runtii oo maaragtay qaadka Kenya joojiyo oo dagaalku naga dhexeeyey. Kenya danteeday wadataa, laakiin Soomaaliya wax dana ugu jirta ma jirto. Aad baan uga xunaa boqolkiiba.
Maxay tahay fariinta u dambaysa u diraysa?
Farriinta u diraya waxa weeye qaadkii Xasan Sheekh uu fasaxay, kollay fasaxyabe wixii laga
Kalluun, warshado kalluun ma leenahay oo kalluun soo saara ma leenahay? Horta kalluun baa lagu bedelay baa dadka la yidhi, kalluun bay ku bedelanaysaa Kenya. Waa iska hadal, waa hadal meel waayey. Xataa waxay awood waayday Xasan Sheikh, xataa wuxuu awood waayey inuu meel mariyo fiisihii dadka dalkugalkii oo la yidhi guddi baa loo saari doonaa, oo kan waa la saxiixay dhag waa la keenayaa, guddi baa loo saaraya lama oran, waa fasaxnay baa la yidhi. Laakiin fiisihii waxaa la yidhi waa dalkugalkii dadka shacabka ah, waa dad shacab ah oo kala shaqaysto, oo bimacnaa markaa eegtid meeshan xudud beenka lagu sheego oo Beled Xaawo iyo marka la eego Beled Xaawo marka la eego, tusaale aan soo qaadano, dadka degani waa reer, waa qoys, hal qoys weeye, waa wiil iyo adeerkii, wiil iyo abtigii, wiil iyo waa ilmo adeer, laba wiiloo walaalaabaa midna dhinaca degan, midna dhinaca degan yihiin. Kuwaas oo kala go'doonsanaa baan xataa awood waxa la yidhi in ay fiise isu qaataan oo kani Beled Xaawo intuu dhinacan ka tago uu dhinaca kala tago, meel kale adoon aadin. Macnaha ka fekerin markii lagu yidhaahdo Boosaaso ka fog ha ka fekerin ama Hargeysa adoon dhinacaaba aadin, waxaad eegtaa magaalada Beled Xaawo geeskan iyo geeskan, kana waxaa degan ina Axmed Cabdi, kana waxaa degan ina Axmed Cabdi, labadu midna waa Jaamac Axmed Cabdi, midna waa Cali Jaamac Cabdi. Macnaa waa laba ninoo walaala ah, dhinacanay kala degan yihiin. Inay isu qaataan fiise oo kani uu meeshaan galo waa laga fariisanayaa, wasiiraa loo saaray, guddiyaa loo saarayaa. Macquul ma tahay mise maaha? Waa laga fiirsanayaa. Laakiin daroogadii waa daroogo, daroogadii Madaxweynaheennii wax aan ku tilmaanno oo kala garan mayne, kolba Ilaahay baa madaxweyne inooga dhigay, wuu saxiixay kameyner. Waa wax aad looga xumaado weeye. Rajaan ka qabay anigu, rajo weyn baan ka qabay. Waxaan islahaa madaxweynuhu wuu isbedelayaa wax badan, waayo arag weeye, wax badan baa iga maqasheen, waayo arag weeye. Waxa weeye 5 sano oo in Cabdullaahi Farmaajo iyo dhowr bilood uu fadhiyey buu daawanayey. Isagu dhowr sanuu hayey, 5 sano wax ku dhow buu hayey oo wax ka qaldameen, waxbuu saxayaa. Digaag ninkii dabagala madaarkiisuu geeyaa, madaarkiis buu geeyaa, bartiisii buu ku noqday. Qalinbiira waa xaaray odaygii, wagac buu ka siiyey, shuban caloosha baa socotay, waa kaa inagu saxiixay balaayo. Hal heshiiskaa 10 miyaa ma aqaan, hal mid oo dan Soomaaliyeed ku jirta ma jirto, waxba inooguma jiraan dan. Qodobkii ugu muhiimsanaa oo ahaa baddii inay aqbalaan, xataa kaa hadduu ka aqbalsiin lahaa macnay ahaan lahayd. Hadduu kaa ka aqbalsiin lahaa oo ay dhihi lahaayeen waa oggolaanay, xataa macna oo kaa ku bedelan lahaa daroogadaa, hadduu ku bedelan lahaa waxaa la dhihi lahaa wareedhe waa diidanayeen nimankii, waaba oggolaadeen. War dalkaani waa burburay, waa burburay, waa bo'o, waa hoogay. Ilaahay baa noo qadaray, qadarta Rabbi waa isaga qanacsannahay, isaga qanacsannahay. Haddaan Ilaahay Xasan noo keenin ma dhacdeen tani maanta. Allah hadduusan Xasan noo keenin oo qof kala keeni lahaa, wixii aan ka leexleexanaynay oo ma garanaysa. Hadda ma waxaad dhoodhoobi kartaa qof aan dhoobdhoobmi karayn? Ma waxaad ummadda la hor imaan kartaa qof aan isaguba suubanayn? Lalama hor imaan karo oon wanaagsanayn, qof isagu wuxuu doono ku kacayo oo meeshuu doono isaga dhacayo oo ma garanaysa, lama keenkeeni karo. Ilaahay baan ka magan gallay. Daroogada Soomaaliya waxaan kula talin lahaa Xasan Sheikh, kolba darooga waa darooga ee khamrigaa kuu haray, isagana fasax iyo xashiishad, wax kaloo kuu dhiman ma jiraan. Taasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulan.